Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada casharkeena labaad ee coursekeena graphic design waaye. Waxaan ku sharxi doonaa optionada iyo sida loo isticmaalo. Option kasta waxa uu taro ayaan baranaynaa. Marka kadib ayaan u gudbaynaa sida loo sameeyo shaqadaha kala duwan. Maanta waxaan baranaynaa saddex option: calaamadan iyo calaamadan pluska ah iyo calaamadan ayaan baranaynaa. Saddex calaamad ayaan baranaynaa. Marka hore waxaan soo furaynaa calaamadda ugu horeysa ee pluska. Markaas soo furno, waxa kusii dhex jira lixdan ayaa kusii dhex jira option. Midka ugu horeeya waxa weeyaan text waaye. Text markaas ugu dhufatid, soo jeedi, xaggaas qoraal ayaa ku qoran oo waxa uu ku leeyahay new text, text cusub soo dooro. Dabeetana markaas waxaa ku dhufanaysaa qalinka xagga ku qoran ayaad saa ugu dhufanaysaa. Markaas ugu dhufatid, qalinka ayaa kusii dhufanaysaa misana, yacni qoraalka ayaa halkaas ka tirtiraysaa qoraalka hore ku yaalay, waxaa rabtay ayaana ku qoranaysaa. Tusaale, design ayaan qoraynaa. Design markaas ugu qorno, waa kaas hadda qoraalkii waa saasa loo soo doortaa, yacni qoraalka. Haye, misana calaamadda ayaan ku dhufanaynaa plus tahayd. Markaas ugu dhufano, waxaan ku dhufanaynaa meesha ku qorantahay create date. Inta badan lama isticmaalo create date. Markaas ugu dhufatid, yacni waa taariikhda hadda la joogo ayuu si automatic ah usoo gelaysa meesha hadda taas. Ku dhuf misana calaamadii plus ahayd. Yani waa sharaxayna, waa tataabanayna, sii gudageli mayno. Kan kale ku dhufo, stickers. Sticker waa sticker ayaa ku jira oo markaas ugu dhufatid, waa dad stickero badan ayuu hoos kugu soo qorayaa, oo meeshan hoose ayuu stickero badan kugu soo qorayaayo kala duwan. Marka ayagana kaas markaa tusaale markaan hadda aan soo doorano, baashan ayaan soo dooranay, doka stickero kala duwan. Hadda calaamadii oo calaamadda looga si loo sameeyo oo kale oo kuwaas oo kala duwan. Kana xaggaas ayaan gudbaynaa, misana calaamadda plus ayada ku dhufanaynaa. Markaas ugu dhufano, waxaan arkaynaa meesha ku qortay optionka afaraad. Markaas ugu dhufatid, shapes waaye. Shape markaas ugu dhufatid, shape cusub waaye. Hadhow ayaan casharkaas sii sharxi doonaa. Shapeska keliba cashar noqonaya haddii hadda lagu galo. Sax ayaan leenahay oo hadda meel ayaan dhiganaynaa isaga. Calaamadda plus ayaan ku dhufanaynaa. Kan kale from gallery. From gallery markaas ugu dhufatid, waxa weeyaan galleriga wax kasoo dooro yacni ayuu ku leeyahay. Tusaale hadda kaas galleriga markaa wax kasoo waxaad rabtid ayaad kasoo dooranaysaa galleriga. Hadda kan ayaa kasoo dooranay, erey xaggan isla saar. Calaamadda plus hadda ku laabo. Midda u dambaysa oo draw ah. Draw waa sawirid, yacni inaad gacantaada wax ku sawiratid. Hadda tusaale kaas hadda markaa wax kusoo sawiraysid, isna halkaas ayaa uga gudbaynaa. Aan imaano calaamadan. Calaamadan ayaa imaanaynaa. Calaamadan waxa iyadu kusiisaa waxa hadda aad samaysay dib uga laabo. Tusaale hadda sawirkan ayaa geenaynaa, xaggaas ayaan geenaynaa. Haddaan ku dhufano, si automatic meeshiisi ayuu ku laabanayaa. Calaamadaas ayadna waxa macnaha kaa khaldama in aad yacni ku celisid ayaa loogu talagalay. Calaamadan ayaan baranaynaa. Calaamadan waxa weeyaan save gareyn weeyaan. Hadda save the project. Hadda project markaad ku save gareynaysid oo kale, hadhow aragtid inaad sii bilaawtid oo kale. Kana waxa weeye save to image, image ahaan u save garayso. Tusaale hadda image haddaan ku dhufano, wakaas waxa uu ku leeyahay optionadan badan ayuu ku saaraya. Misana meeshaan iyo meeshaan aad ayay muhiim u yihiin. Calaamadan, labadan calaamadood yarka ah, calaamadan iyo calaamadan aad ayay muhiim u yihiin. Hadda calaamadan ayaa ku dhufanaysaa oo waxa weeyaan calaamadan waxay kusiisaa quality-ga sawirka hadhow aad samaynaysid, qurux inuu noqdo, inuu shucaca shucaca galo wey. Hadda JPG ka dhig ayuu ku leeyahay, kana PNG ka dhig. PNG hadda midda hoose ayaa ku dhufanaysaa, middan hoose ayaad ku dhufanaysaa si uu baalka sawirka u noqdo hadhow gallery markuu galo mid qurux badan. PNG ayaa ku dhufanaysaa, ka dhiganaysaa. Meeshan kale, calaamadan kale markaas ugu dhufatid, ayadna waxa kusoo baxaya kuwan kala duwan, default iyo custom iyo low iyo waxaan adii waxaan ka dooranaa midka ugu fiican. Waxa ugu fiican inta badan kan u hooseeya, kan u hooseeya ayaad ka dhiganaysaa. Tan kalena dabeetana waxaad leedahay save to gallery. Save to gallery waa sida loo save garaysto. Hadda waa laba calaamadood, share iyo save. Save to gallery ayaad ku dhufanaysaa. Sidaas ayuu wuxuu kugu geliyaa gallerygaaga. Casharkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.